Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey: ciidamadii ugu badnaa, cagaf cagaf iyo fuundiyaal guryaha dumin doona ayaa loo diyaariyey qeybo ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Macluumaatyadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan xaafad ka mid a Dayniile in la calaamadeeyey. Wixii Dayniile ka dhacay wax ka xunna, wixii ka dhacay Yaaqshiid wax ka xunna in Dayniile ay ka dhici doonaan ayaa siyaasiyiinta qaar ay sheegayaan. Dayniile dhowr jeer oo la isku dayay in la burburiyo xaafadaheeda waxaa difaacay xildhibaano, saraakiil ciidan, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, haween iyo dhalinyaro. Marka lama difaaci doonaan? Waa su-aasha la isweydiinayo. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi ka tirsan mucaaradka ayaa waxa uu sheegay wax macno ah oo uu soo kordhiyey safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo inuusan jirin, oo xitaa hal qof oo Daarood ah uusan horay usii wadan. Wuxuuna sheegay in oday Hawiyaha isagoo ah uu tegay deegaan Hawiyuhu ay degan yihiin.
Madaxweyne inta baxo oo Kaalkacyo tago oo wuxuu ka sameeyey ilaa hadda aadan garanaynin, waa maagid waaye inuu Kaalkacyo tago ku dekeeyo. Yiri wasiirka amniga lama socon oo deegaanka soo jeeda, wasiirka arrimaha gudaha lama socon oo federaalkii qaabilsanaa oo reer Puntland, madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug lama socon. Asaga iyo in yaroo Hawiyaha qabiilkiisa ay ahaayeen keliya. Muxuu uga baahan yahay maanta Soomaaliya marka inuu saas u dhaqmo? Soomaaliya ma lagu heshiisin karaa? Ma laiskugu keeni karaa?
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, safar shaki badan dhaliyey ayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ku aaday dalka Qatar. Diyaarad gaara ayaa loo soo diray. Safarkan wuxuu kusoo beegmay xilli xaalado xasaasi ah ay jiraan. Xamse Cabdi Barre mustaqbalkiisa siyaasadeed ayaa dad badan shaki ay gelinayaan. Haddaba maxaa salag leh? Maxaase kusoo beegay safarka Dooxa ee Xamse Cabdi Barre xilligan oo xaalad adag ay taagan tahay? Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa. Madhaba ganacsatadii dhulalka xoogga ku iibsanaysay ee dadka ka barakicinaysay, saraakiishii ciidan iyo mas-uuliyiintii kale ee dowladda ee dhulboobka waday inay cisbitaallo wada aadeen oo dalka dibaddiisa ay aadeen oo xanuuno ay kusoo wada boodeen iyaga iyo qoysaskooda?
Warkaas wuxuu yahay ganacsatadii siinka Siinay, meesha Siinay ee waa islaha degi jireen, wixii ganacsato ahaa ee halkaa kulug lahaa iyo saraakiil booliis kulligood dhakhaatiirtay aadeen. Waa wada xanuunsan, waa sig, waa sig. Maanta xaaladda gobolka Banaadir waxay maraysaa in tuugnimada la dhiirogeliyo.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 27-ka bisha Agosto 2026-ka. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, subscribe dhe channelkeena, like saar, sii share garay, qeybta commentigana aragtidaada saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ku horumarne, daawadayaal, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa safar waxa uu aaday dhinaca Dooxa oo waddanka Qatar ah. Casuumaad rasmi ah ayuuna ka helay dowladda Qatar. Xamse Cabdi Barre waa markii labaad oo iyadoo xaalad adag ay taagan tahay waddanka uu ka baxayo. Dhowr toddobaad ka hor oo xaalad adag ay taagnayd oo ismariwaa uu taagnaa oo dalka oo dhan fowdo siyaasadeed uu ku jiray oo Puntland duulaan lagu qaaday, ra-iisul wasaaraha wuxuu joogay waddanka Masar oo carruurtiisa ay u degan yihiin. Waxaa weheliyey Mahad Maxamed Salaad. Isla hadda, daawadayaal, Ra-iisul Wasaare Xamse waddanka waa ka baxay oo casuumaad rasmi ayuu helay, waxaana waddanka ka taagan xaalad ismariwaa ah, buuqii beesha caalamkuu taagan, ciidamadii AUSSOM oo dhaqaala darro xoogan wajahaya, Puntland oo dagaal u diyaar garoobaysa, Jubbaland oo dhinaceeda dagaal u diyaar garoobaysa, mucaaradka oo weli ka shakisan Xasan iyo shirka uu la yeelanaya iyaga inuu noqon karo shir xaq iyo xalaal kusoo dhammaan kara.
Dadka qaar waxay leeyihiin Xamse waa loo cudur daari karaa, ama dalka ha joogo ama ha maqnaadee, nin hadda xukunka jegadiisii kasoo dhalaalay ma aha. Waxay ku eedeynayaan inuu yahay nin ka dambeeya madaxweynaha, awooddiisiina madaxweynaha u dhaafay. Laakiin dad kalea qaba, ra-iisul wasaaraha haddii casuumaad rasmi uu helay, maxaa diidaya in casuumaaddaas uu aado? Yaase ka hortaagan? Haddaba daawadayaal, dad kalea dhinac kale ka eegaya safarka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Dooxa. Waxay leeyihiin Xasan Cali Khayre ka hor inta aan 7 daqiiqa lagu ridin, isagoo Galmudug jooga, safarkii ugu dambeeyey ee uu ku aaday dibadda booqasho waddanka Qatar uu ku tegay, Dooxa ayuu ka tegay. Xamsana xaaladan adag iyadoo taagan tahay ayuu Dooxa ka degaye, ma safarkiisii ugu dambeeyey dibadda u noqon doonaa? Dad baa iyaguna halkaa ka eegaya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa nin qunyar socod ah oo noo sheegay in siyaasadda uu usoo galay janno inuu ku raadsado, laakiin dad badan way dhaliilsan yihiin. Hadda waxay leeyihiin dulmi uu arkayo ayuu ka aamusay, dulmi uu arkayo ayuu ka hadli waayey, dulmi uu arkayo ayuu dadkii sameynayay gacanta ka qaban waayey. Marka ra-iisul wasaarow, ma sidaas ayaa janno lagu raadsadaa? Xamse Cabdi Barre waxa uu culays badan saaray maamulka Jubbaland, waana ay fuli waayeen qorshayaashii isaga uu waday. Puntland uu culays badan saaray, waa ay fuli waayeen qorshayaashii isaga uu waday. Isaga iyo Xasanba waxay culayska isugu geeyeen maamulka Waqooyi Bari. Isla maamulka Waqooyi Bari tabashooyin badan ay qabaan dadkiisa oo ku saabsan dhisidii kadib ballanqaadyo loo sameeyey oo weli aan suuro galin. Marka waxaa muuqata ra-iisul wasaaraha safarkiisa magaalada Dooxa in il gaara lagu hayo iyo ujeedada ka dambeysa in dowladda Qatar ay isaga u yeerto. Markana Muqdisho, magaalada Muqdisho waagii baryaba meel hebelaa lagu duulaa la maqlaa, meel hebelaa lagu duulay, waa la duminayaa. Shalay waxaa lagu soo kacay iyadoo lagu jiro Buule Eli, habeenba meel bay cagaftu aadaa. Tan iyo shalay waxaa la diyaarinayey, sida la sheegayo, ilaa iyo 200 oo cagaf, ilaa iyo 500 oo fuundiyaal ah, dhowr kun oo ciidan ah. Xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ayaa la sheegayaa in weerar lagu yahay. Warlaliska degmada Dayniile in weerar lagu yahay ayaa wararku ay sheegayaan. Villa Soomaaliya tiro laba jeer ka badan way kusoo jabeen degmada Dayniile, oo Dayniile dadkooda waa dad isku xiran, siyaasigooda mucaaradka ah, kan muxaafidka ah, taliyaha ciidanka ugu jira ee xildhibaankooda, kan mucaaradka iyo kan muxaafidka ah, odayaashooda dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka, waa dad isku xiran. Dhowr jeer ayaa tallaabooyin loo qaaday, dagaala meesha ka dhacay, dad baa dhintay, dad baa dhaawacmay, hanti baa burburtay. Hadda waxaa focuska uu saaran yahay xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile oo dhowr jeer dadka la isku dayay in laga kiciyo. Saacad kastana weerarkaas haddii aad maqasho ha beenaysanin, sababtoo ah dad badan oo xogtan la socda oo reer Dayniile ah waxay soo sheegeen in ay tahay sax in loo diyaargaroobayo Dayniile dhowr kun oo askari in la geliyo, in habeen saqbar ah loo daato, in hadda wararku ay sheegayaanba ciidamada dhaqdhaqaaqooda in lasii arkay marsii horeysa. Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waa degmo aada u baaxad weyn. Beesha Murasade iyo Xasanna dhowr jeer halkaasi iska caabin ayay kusoo sameeyeen, laakiin hadda waa loo yaabaa oo xaaladii meel xunay sii maraysaa sida aan arki karno. Daawadayaal, degmada Dayniile iyadaa hadda dhul uu kusoo haray. Degmooyinkii kale gobolka Banaadir cagtaa la soo mariyey, waa lagu kala tegey, waa la kala gatay. Shacabkii cagaf baa lagu qaaday 8 saac habeenimo. Hooyadii uurka lahayd iyo tii canuga muluqa wadatay yaraa, hooyadii waayeelka ahayd, aabbihii waayeelka ah, banaankaa lagu tuuray. Diyaaradaa loo adeegsaday, gawaari dagaalaa loo adeegsaday, dhashiikaa loo adeegsaday, wax loo reebtay malaha. Laakiin hadda Dayniile ayaa dhul dowladeed ama mid dad gaara ay leeyihiin uu kusoo haray. Waxaana haddii la galo xaafadda Warlaliska, micnaheedu ay noqonaysaa in xaafadaha kalena loo sii dhaadhici doono, sababtoo ah raggan madaxweyne Xasan lacagta u shuba ee dhulka iibsada, marka 50 boos Xasan uu usoo saxeexo, waxaa laleeyahay 500 ay ka dhiganayaan. Marka 500 loo soo saxeexana, 2000 ama 2500 ilaa 3000 ay gaarsiinayaan, taasi oo ah caqabad weyn oo taagan. Marka waa caqabad weyn oo taagan iyaduna. Marka daawadayaal, arrin kaloo la yaab laha soo baxday: ganacsatada dhulalka xoogga ku qaadanaya, saraakiisha ciidan ee dhulalka xoogga ku qaadanaya iyo siyaasiyiinta dhulalka xoogga ku qaadanaya xanuunaha ku dhacay qaarkood. Qaarkood xanuuno in ay ku dhaceena lasoo warinayaa, inay xaalad adag ku jiraana lasoo warinayaa, inay cisbitaallo aadeena lasoo warinayaa. Mid waa hubaal oo wax laga shakinaya ma aha: qofka madluumka ah ee la dulmiyey, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha uu u taago oo uu dhaho, "Rabbiyow, waa lay dulmiyey, awood baa la ii sheegtay, adigaa awood xaggaada ay u sugnaatay, Ilaahow qofka i dulmiyey sidaa yeel." Culimmadeenna way noo sheegeen, diintana way sheegaysaa. Inta taqaana ee culummada iga raali noqdaan, aniga ma ihi culamo. Caadka xitaa waa loo banaynaya oo ducadooda waxa waye Ilaahay ma soo celinayo. Marka wixii habaar ee dhacayaan arkeen, wixii hooyooyin ee oynayaan arkeen, wixii caruur ee wadooyinka daadsan 8 saac habeennimo oo roob uu socdaan arkeyni, dee habaarkaas meel cidla inuusan ku dhicin waa loo wada jeedaa, oo Ilaahayna dulmiga uu neceb yahay. Haddaba marka arrintii bannaankay usoo baxday, daawadayaal, dad badan baa cisbitaalada dibadda aaday, dad badan oo horboodi jiray dhulalka la boobayo ayaa idaacadihii laga waayey, oo darajooyin kala duwan la haysta, siyaasi ah, ciidan ah, ganacsato ah. Haddaba marka arrintii meel xunay kusii socotaa. Dad badan oo dhulalkii ay boobeen maanta ka shalaynayna inay jiraan waa hubaal, markay fiiriyaan dayaca Muqdisho yaala iyo indhaxumada taala. Daahir Calasow oo xaaladda si dhow ula socday ayaa arrintan ka hadlay.
Warkaas wuxuu yahay ganacsatadii siinka Siinay, meesha Siinay ee waa islaha degi jireen, wixii ganacsato ahaa ee halkaa kulug lahaa iyo saraakiil booliis, kulligood dhakhaatiirtay aadeen. Waa wada xanuunsan, waa sig, waa sig. Maanta xaaladda gobolka Banaadir waxay maraysaa in tuugnimada la dhiirogeliyo, qofkii tuugga ahaa ee mudnaa in la soo xidho in la dhiirogeliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu og yahay marka uu noolo oosto qoro, dhul dawladeed markuu qoro oo noolo oosto ah, in lagu darsanayo guryihii sabar looga lahaa ee sharciga ahay. Uu og yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Inuu ka hadlana ma rabo, in tilaabo laga qaado lama rabo. Marka wuxuu yidhi: "Waxna dibadda maad dhigan, docna kuuma yaallaan, kolkaa daacad baa tahay, haddana daawada taa ula daacad baa tahay." Madaxweynuhu Muxudiin Saabey iyo Ismaaciil Wardheere iyo nimanka mataqaanaa Tookiya qaatay iyo kuwa mataqaanaa la siiyey waa beri, wixiiba waa familkiisa, raalliyuuna ka yahay. Hadduu raalli ka yahay, waxaa la rabaa dadka guryahooda in loo dhaafo, dadka in loo dhimriyo. Yaa la xukumaya? Yaa madax loo yahay? Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Waddooyin baan rabaa in la bixiyo, dadka wada heli maayo dhulke, waddooyin ha la bixiye." Lacagtan xaggay ku socotaa? Faraha badan ee la qaadanayo lacagtan xaggay ku socotaa? Anaa idiin sheegayo. Dowladda Soomaaliya hadda dhaqaalaha waxay ku tiirsantahay dhaqaaqyada qaadka iyo dhulboobkaas. Waddooyinka inta badan waa soo xirmeen, laakiin aniga markay garashadii tahay siday wax ku socdaan waa si laga shallaayi doono. Waxaana ka shallaayi doono kuwa dhulka boobaya ee qolo kasta leh ee madax leh, xanuunnay ka qaadi doonaan. Haddana waa ku bilaabatoo dhaqaalahooda waa la xayiri doonaa, safarkoodana wuuba xayiran yahba, waa aragteen. Wax kalaa u dheeroo xanuunnada markay ku dhacaan waxaa imaan doonta isbeddel. Soomaalida lama gumaysan karo. Maalintuu isbeddel yimaado waxaad arki doontaan rag dabaqyo dhistay oo guryahooda la duminaayo oon ka hadli karin yaa arki doontaa, sababtoo marka hore iyo xoolahooda xaaraan ku bixiyeen, xoog bay ku sameeyeen, dadkii bay dhaceen. Waxay maraysaa in tuugnimada la dhiirogeliyo, qofkii tuugga ahaa ee mudnaa in la soo xidho in la dhiirogeliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu og yahay marka uu noolo oosto qoro, dhul dawladeed markuu qoro oo noolo oosto ah, in lagu darsanayo guryihii sabar looga lahaa ee sharciga ahay. Uu og yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Inuu ka hadlana ma rabo, in tilaabo laga qaado lama rabo. Marka wuxuu yidhi: "Waxna dibadda maad dhigan, docna kuuma yaallaan, kolkaa daacad baa tahay, haddana daawada taa ula daacad baa tahay." Madaxweynuhu.
Haddaba daawadayaal, xaaladda marka la fiiriyo halka ay taagan tahay, waxaa kuusoo baxaysa in khatar badan ay la kulmayaan dadka hawshan ku lugta leh.
Oo hooyada masaakiinta iyo aabbaha masaakiinka ah ee la barakicinayo, ee laga nixinayo, ee laga argagixinayo ay tahay arrin aad iyo aada u murugo badan. Qof kasta oo Muqdisho jooga, ama ha degnaado guri cabir ah ama ha degnaado guri kaloo abasiib ah, waxa uu sugayaa goorta ay soo gaarayso cagafta. Qofka xitaa haddii uu rabo inuu lacag bixiyo, waxaa la leeyahay waa inaad marka hore aqbashaa gurigaaga in la dumiyo. Haddii aad aqbashay iyo haddii aad diidaba, gurigaaga horta waa la duminaya. 16,000na bixi ama 50,000 bixi ama 30,000 bixi, wixii kugu soo hagaagaba, gurigaagoo dunsan kadib waa lacagta bixinaysaa. Kadib dib u dhiso ama ha lagugu boodo nasiibka. Shalay waxaa la galay xaafadda Bula Eli ee degmada Waaberi ku taalla. Halkaasi barakac xooggana ka socday, dad danyar ah ayaa degnaa. Xitaa dowladda haddii gaadiid dadka ay u kareen lahayd oo ay dhihi lahayd bal meel hebel ha la isugu geeyo, waxbay dad u noqon lahayd. Laakiin qof daruuf adag ku jira oo maalinkii $1 raadinaya, laga yaabo hooyadan wiilkeeda inuu baalashla yahay ama caseeye yahay oo maalinkii nus dollar uu soo helayo, shilin Soomaaliya hadda maba shaqeeyaba, dadki waa sii dhiban yihiin. Sidee nus dollarkaas ay ugu guureysaa, ugu tagaysaa deegaankoodii hadday noqoto? Xitaa macquul gal maaha. Saraha ceymiska dadka waa lagu qasbayay inay ka guuraan. Iyaguna shalay ciidamo badan oo meesha lagu daadiyey ayaa dadka ka dalbanayay inta guryaha aan lagu duminin inay dantooda gartaan oo ay ka shaqeeyaan howshaas ah inay iskood u baxaan. Meesha ahayd Buule Axmed Cabdalla oo degmada Kaaraana, iyaduna horta dadku waa ka wada barkaceen, laakiin dad deegaan ah oo joogaa jira oo godad qotay oo budad diyaarsaday, baangado diyaarsaday, oo iyaguna sheegaya inay diyaar u yihiin inay dagaalamaan. Marka daawadayaal, waxaa kuu soo baxaysa cuqubooyinkaas oo dhan inaysan meel cidlo aadi doonin oo dadka hawshan ka dambeeya ay si toosa u fulin doonaan oo ay iyagu ku lug yeesheen hawshan, iyaguna ay si toosa saameyn ugu yeelan doonto. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga oo la wareysanayey, ayaa la yidhi ciidamada dhulboobkii ka qayb qaadanaya. Wuxuu yidhi dhul la boobaya ma jirto, cid la dilaya ma jirto, xoog ayaa lagu burburinayaa, waana amar ay qabaan ciidamada, isagoo aflagaadeeyey mucaaradkii dhulboobka ka hadlay oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa deegaanadooda aan tegi karin. Marka daawadayaal, kulley dhulboobkan dad baa tujaar ka noqday oo malaayiin dollar ka sameeyey. Inay xaaraan tahayna kulley laba calis ma weydiinayso, laakiin dadkaasi lacagtaa ma calfan doonaan oo ma sii noolaan doonaan? Caafimaad ma ku calfan doonaan? Hadday geeriyoodaan muxuu xukunkooda noqonaya? Kulley culamo ayaa i daawanaysa, iyagaa arrintaas loo deynaya oo ka fudwoon kara. Laakiin lacagtan dadka dhulkooda xoogga looga qaadayo kulley waa arrin aada halis u ah inay tahay, waa loo wada jeedaa. Marka diiniyan aan kasoo tagno, caqliyan inaysan xalaal ahayn ayaa dadku ay qirayaan. Waayahay, dhinaca kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weerar xooggan ku qaaday Madaxweyne Xasan, isagoo duray safarkii uu ku tegay dhowaan magaalada Gaalkacyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu ku jiraa siyaasiyiinta haldoorka ah ee caabqariyiinta ah, mowqifkooduna uusan isbedelin. Shalay Farmaajo intii uu kula dagaashanaa, maanta wuxuu kula dagaashan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraaladii uu qorayey marka arrimahan dhulalka waxaan laga soo tago ee arrimaha siyaasadda 2020, 21 iyo 22 ayuu hadda qorayaa oo saaxiibkii Xasan oo ay isku dhinac ahaayeen ka qoraya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la weydiiyey safarkii Madaxweyne Xasan ee magaalada Gaalkacyo iyo isaga sida uu u arko, wuxuuna shaaca ka qaaday in safarkaasi wax macno ah oo uu soo kordhiyay aysan jirin. Xasan iyo inta la socotay Hawiye ay ahaayeen, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uu soo wadan waayo Qoorqoor uu soo watay, wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag uu kasoo jeedo Galmudug oo Daarood uu yahay oo horey loo soo wadi waayey, ninkan isna Puntland kasoo jeeday arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta haya wasiirka Cali Xoosh uu soo wadan waayey. Marka wuxuu yidhi Xasan iyo dhowr nin oo Hawiye ah unbaa meeshii tegay, dhulkiina Hawiyaa degan, wax macnaah oo gaar ah oo ay soo kordhisay arrintaas ma jirto, marka laga reebo in duulaan ka dhana Puntland halkaas in laga iclaamiyey uu tilmaamay In ay muujinaysay arrintaasi.
Madaxweyne inta baxo oo Kaalkacyo tago oo wuxuu ka sameeyey ilaa hadda aada garanaynin, waa maagid waay inuu Kaalkacyo tago ku dekeeyo. Yiri wasiirka amniga lama socon oo deegaanka soo jeeda, wasiirka arrimaha gudaha lama socon oo federaalkii qaabilsanaa oo reer Puntland, madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug lama socon. Asaga iyo in yaroo Hawiyaha qabiilkiisa ay ahaayeen keliya. Muxuu uga baahan yahay maanta Soomaaliya marka inuu saas u dhaqmo? Soomaaliya ma lagu heshiisin karaa? Ma laiskugu keeni karaa?
Haddaba taageerayaasha Madaxweyne Xasan safarkaasi safar taariikhi ay ku tilmaameen, safar nabadeed oo guuleystay ay ku tilmaameen, inkastoo dadka siyaasadda darsa ay u arkeen fariin kale in meesha ay ku dhex jirtay oo ah marka qofka Hawiyaha uu madaxweynaha yahayna inuusan isagu gudbi karin labada daan ee Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, laakiin qofka Daaroodka markuu joogo uu isaga gudbi karo labada dhinac. Tusaale ahaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nabadii Gaalkacyo markii laga shaqaynayay wuu isaga gudbay labada dhinac. Xasan Cali Kheyre iyo isaga meesha waa isaga gudbeen, taas oo marka muujisay in madaxweynaha fariin gaara iyo dan gaara uu ka lahaa tegista magaalada Gaalkacyo, oo weliba ciidan lasoo jebiyey oo Puntland lagu soo jebiyey meesha ay joogeen ama deegaano kale oo Galmudug ka tirsan ay joogeen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.